Sheekh Shariifna ha noolaado oo Farmaajina ha noolaado. Xasan Sheekh Maxamuud maba rabnaba.
Kolba hadduu nasiibna ii noqon waayo madaxweyne maantay si la yaqaan ii maamulo oo adinkan igu dhex noolaado oo beerihiinii iyo isha gobiyadiinii.
Waxaa waye deegaanadii aan u dhalannay, aan ka soo jeednay, dhibaata ka jirto. Adi meeshan joogistaada ma rabna anaga, xagga tag.
Aadan Madoobe horta madaxweyne ma ahan, hogaamiyena ma ahan, waa nin fadhiid ah waay. Wuxuu fadhiyey baarlamaanka Soomaaliya oo iska fadhiyey, sidii buu umalaynaya in Koonfur Galbeed oo fadhiisanayo.
Lafta Gareen haddii oo sabeen lagu soo xiri waayo, 24 saac bogta waa lagu wadaa, ma loogama dhimanayo, bun loogama dhimaayo. Isagana baarlamaanka intaa jooga 24 saac ambuulaha cuno. Ewalba Xudurow ka yimid, ambuulaha cuno. Ninku kula hadlayo hadamo waay. Baarlamaanka ambuuladiisaas ka cuno, baarlamaanka ambuulahaas ka cuno. Baarlamaanka Shaarmidoow, baarlamaanka madaxweynuhu isku soo saarlay, weligeed lama sheegin. Dalka dhan isaga madaxweyne waaye. Haddana Baydhabo Baydhabo ka noqon addoon weynaha ma dhicinba. Waxaan leeyahay sheekadan kanacadan isigaa furay, kanaacada see u furtay le ahaata dhe. Ani hadamahay kula hadlayo, hadamahay wallahi inaan ka gabanayn. Yaa ma taageersani, ma taageersani, mana taageeri doono. Weligiis galaas biyo ma siin. Hadda ma Baydhabo arkay intaas sano intou jiri markii Lafta Gareen oo haystay Baydhabo haystay, intou jiri isaga? Ya markii oo dad laalush soo siinayo, lacag soo siinayo. Hor dhimaanimo, xildhibaanimo, dadkaaga maalaynay, adi dadkaaga maalaynay. War dadkaaga halayn, ka waantow, dhiig ka waantow. Waxaan leeyahay Farmaajina baalkii ii sheeg, Lafta Gareena ha waantow, baarlamaankana ha ka waantow. Uleyska meesha ka socdana ha kala qaadan leenahay. Ilmaha noo joogo, odayaalaa noo joogo, amooliyaalaa noo joogo, uryaanaa noo joogo, dhallinyaraa noo joogto. Ha ka waantow. Hadduu ka waantowiyon, wallaahi bilaahi tallaahi, 300oo odayaal oo wada gaboobay, wada ire oo Baydhabo u dhalatay aa weerar ku soo qaadayso. Wallaahi inaan been kuu sheegin, wallaahi. Barafkaaga iska cab, sow ku cabaa, jiifkaa la iska rabaa. Soo inuu jiifta lama rabo. Ma jiifi karo, ma jiifi karo. Anaa diiday, anoo jenaraal ee diiday, anoo jenaraal oboor eh wallaahi. War Muqdishona waa jooga, Xamarna Baydhabana waa ka taliya. Waxaan ka foonayaan wataa, foonayaan wataa. Dhuusidii u dhuuso waa la ogyahay. Maan leeyahay ha ka waanto duqan oloolada oloosha weyn leh, duqan oloosha weyn leh. War isiga haddii loo doortay, annaga ma dooran, isigaas doortay. Hoog doolarkan waa dhammaana. Raacweyn mufle laga dhigaa moogi. Dagaal oo maalin walba magaba ka dhaafaynaba. Dagaal joogtiya maba ka dhaafaynaba. Intay naftaan nagu jirto. Hadda mau Lafta Gareen arkay ya markii galaaska biyaha yaana siin tahay, Cudur yaa siinay, wax walba yaa siinay. Lafta Gareen oo ahay walaalkiisu ahay, walaalkiisu ha weydo, sabeen ha ku xiro. Haddaynu ku xirin moo, wallaahi jiifkaaga, jiifkaaga gabay, jiifkaaga gabay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaar maa ya. Wallaahi bilaahi, Xudurna waa ku dhashay day Xamar. Wallaahi bilaahi, tii ka dhacdo ololweynahan duqan waa saxi, waa ansaxi, waa ansaxi, waa isiin doontaa. Ansaxa ka dhex arkay, wallaahi ansaxa ka dhex arkay. Ay taaban, ansaxa ka dhex arkay, ansaxa ka dhex arki doontaa dhe. Wallaahi mar badana dad badan ansaxday. Laba qabiil waa difaacdaa, waa ku arkay. Duqyow, duqyow, ka waantow. Wallaahi haddaad ka waantowin, wallaahi bilaahi tallaahi, aan dhinto, aan noolaana amba waa dhimana, labada wax ka dhexeey male. Waxaan leeyahay Sheekh Shariifna ha noolaado oo Farmaajina ha noolaado. Xasan Sheekh Maxamuud maba rabnaba, Mursadaa madaxweyne laga dhiga. Waxaan leeyahay noolaadaan leeyahay, Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, ha laga joojiyo dhiiggaas. Isha Baydhabo dhiig uma rabno, dhallinyarada dib ha loo soo celiyo.
Waxaa la rabaa ninka ragga markuu wax qabto oo xil loo dhiibo oo xil lagu aamino, xilnimadiisa inuu ka soo bixi karo. Waa nin dhan madaxweynaha maantana magaalka Muqdisho iska dhex jiifa, mukeyfay ku jiraan dhallinyaro yarara oo 18 jiri, 19 jiri, 20 jirana waa islaynayaan. Waxaas wax laga roon yahay waaye. Reer Koonfur Galbeed intaa kala hadlaa. Kolba hadduu nasiibna ii noqon waayo madaxweyne maantay si la yaqaan ii maamulo oo adinkan igu dhex noolaado oo beerihiinii iyo iishag webiyadiinii wax iishag nila qorsheeyo, haddii aa weydeen, waa inaad adinka aad ku fikirtaan inaad adinka wax qabsataan. Waxaa ka mid ah wax qabsashada ma ahan qore xabad in laisku laayo, maahan toore in laisku dilo, maahan baangado in laisku qaato, maahan. Waa in qalin wax walba lagu qoro. Ninkan meesha maanta magaalka Muqdisho jooga, mukeyf ku dhex jiro oo shaawarka intuu ku soo qubaysto oo musqusha ku soo dhex cadiyeenayo shaawarka dhexdiisa, oo beerka canjeelada loo keenayo issaarka oo jawiga u degan yahay, oo iishag saarif iyo buruuf iyo iishag iyo cabdibilooyin lagu wado, wallaahi wax caqligan iisoo kordhinaya maaha.
Adinka aqoon waa leedihiin. Dhallinyaradii waa aragta oo waxbarashadii kaalinta koowaad gashay, Ilaahay ha u guuleeyo, cimri dheer iyo caafimaad iyo iisha cibaado suban Ilaahay ha ku gaarsiiyo. Oo maanta waxbarashadoodii maanta intay soo bandhigeen kaalmaha soo galay, Muqdishaa loogu keenay. Waxaa la rabay Koonfur Galbeed dhexbartankeeda caasimadda inuu intuu ku dhex hadlo uu yidhaahdo: "Aye allele, waa kanaay, waxbarashadiina waa dhammaysteene, hoo qaata tikidkiina free," meelo kale u diro. Soo mina fahmin? Balse asigiyaa loo yimid meeshiisii intuu ka soo cararo inta imaada. Waxaa leeyahay Lafta Gareen waa cararay. Hadda Lafta Gareen markuu cararaayay wuxuu ka cararaya dad duulaan ku soo, asigiyaa duulaan ku soo ka soo cararay. Su-aasha isweydiinta badan mudan intaas waayo. Marka waxaa leeyahay waxbarashada dhallinyarada oo waxbarashada rabta inay wax barato yaasan xabad ku dagaalamin, ha ku dagaalamaan qalin. Aadan Madoobe waxaa uga hor imaan kartiin xabad maahan, waa qalin. Mooshin waxaa uga horkeen kartiin waa qalin. Shacabka Koonfur Galbeed oo dhan hadday israacaan ee yidhahdaan ninkaas wax nooma qaban, qasab waay dowladda Federaalka Soomaaliya xaq waxay u leedahay ninkaas inay ka wareejiso. Soo miina fahmin? Laakiin xabad yaa la isticmaalin, yaa la islaynin. Dagaal wiil baa ku dhinta maahana wiil kuma dhasho. Waxa ooynayo waa hooyooyinkiina, aabbooyinkiina, walaalihiin.
Madaxweyne Shaada Madoowe, adaa meeshaas lagu doortay. Waxaan kaa rabnaa inaad waxaa waye dadkaas kala qabatid. Lafta Gareenka oo kaa soo horjeeda aduu kula dhashay, walaalka waaye. Shalay waxaa waye isla soo halgamayseen. Inaad u tagtid Nairobi ugu tag ama taleefon kula hada. Walaalo, waxaa waye ii sheegay xilka kursiga ku heshii, dhallinyaradii ala laaynin. Walaalka waay, u tag Lafta Gareen. Waxaan leeyahay madaxweyne Lafta Gareen, waxaan ku leeyahay walaalow, dhallinyarada dhammanaysa waa Digil Mirifle, waa reer Koonfur Galbeed, ha loo naxo. Idinku waxaa waye kuraasta hoos ku haystiin. Kuraastan waxaa waye ninkii Ilaahay u alfo beryaad ka maal hadduu soo laabto uu helaa. Dhallinyaradan dadkan waxaa waye dhallinyarada ha loo tashto, waxaa waye isku taga. Teeda kale malaaqida waxaan leeyahay, malaaqida meesha malaaq maba jira, malaaq maba jira. Malaaqii afhayeenka malaaqida ninkii lagu sheegayay daraad wuxuu dhahayay marka inuu waxaliyo tanaasulo, warkiis gaabsado oo dadka si hoose ula hadlo meeshii laga rabay. Wuxuu yidhi qolada soo gashay waa qoladii ayada ahayd. Taas waxaa waye inuu kaama suurto, wax kaa suurtoomaa. Waxaa waye dee maamul dhana waxaa waye afhayeenkooda ahayd oo odayaasha ahayd. Marka waxaan ku leeyahay malaaqyada reer Koonfur Galbeed, arrintaas ha loo fariisto, ha loo ii sheegay dadkaas ha la heshiiyo. Haddaaba la leeyahay magaaladii qax ka socdo, magaalada dadka ka qahayo. Aadamadow waxaa ii sheegay meesha maba rabo, maba laga raba inuu meeshan joogo, maba ahayn. Halkaasa laga rabaa inuu waxaa waye ama tanaasulo. Horta waxaa waye ii sheegay meeshaas waxaa waye markii horeba Aadamadoowe waxaa la rabay markii la doortay inuu dib heshiisiin sameeyo oo dadka isku keeno oo waxaa waye fariisto dadka oo dhalinyarada bannaanka jirta, waxaa waye saraakiisha keeno, Lafta Gareenka waco, wixii tabasho qabo waxaa waye inuu meesha soo fariisahayd. Ma sameynin, taas oo ku dhaliilaynaa. Laakiin Aadan Madow, edeer Aadanow, waxaa waye deegaanadii aan u dhalannay, aan ka soo jeednay, dhibaata ka jirto. Adi meeshan joogistaada ma rabna anaga. Xagga tag, waxaa waye dadkaas usha u qaado, calanka nabadda qaado. Waxaa waye haddaa wadi weysa, isku wadi weysa, haddaa qof kale ku wareeji. Haddii kalena waxaa waye ii sheega dadkaas say ku heshin lahayn falankeeda galan leh.
Aadan Madoobe oo cabsana waa lasoo tarxiilay. Aadan Madoobe magaalada Muqdisho kama bixi karo. Xabsi guriga xaggana xabsi guriga ku ahay, meeluu ku xirnaay, madaxtooyada ma ka bixi karin. Haddana meeshaan oo joogo, meeshaan hadda oo joogo kama bixi karo. Hadda maanta la joogo Cabdicasiis Lafta Garan ayaa jooga magaalada. Sideeda waxaa maamulo ninka hareeraha magaalada jooga maamulo. Cabdicasiis Lafta Garan hareeraha jooga, magaalada gudaheeda jooga. Waxaa u dhinnaa keliya madaxtooyada. Madaxtooyada waana socotay, waa waantii ninkan ku soo cararay. Hadda waa nin tarxiil ah, waawe kuma laabo karo reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed madaxweynahooda ay jecel yihiin, waana taageersan yihiin, waana Cabdicasiis Lafta Garan. Aadan Madoobe meesha hogaamiye waxaa ka dhigtay xisbiga GSB. Ay kale caamirteen, ay kale dubteen, ay kale daangesteen. Doorasho xor iyo xalaal kama dhicin, ma fahmino. Madaxweyne ma ahan. Marka waxaa madaxweyne ka ah oo weli ah xilka iska casilin waxaa waaye Cabdicasiis Lafta Gareen waaye. Maya, waxaa la jabsaday bejka oo rasmiga ee Cabdicasiis Lafta Gareen la jabsaday. Bejkaasaa lagu soo qoray. Hadal muuqaal xataa ma jirin oo Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadlaaya ma jirin. Xataa AI xataa way sameyn waayeen, AI inay ku sameeyaan xataa way awoodi waayeen. Bej oo qoraal lagu soo qoro waaye. Qoraalkaas marka qofkii raba soo qori karo. Sidii saxda waxaa jibiyey dadkii Haayey bejkaas haayey ayaa lacag la siiyey, ayakii warkaas ku qoreen. Warkaasna ummadda Koonfur Galbeed way ka daba tagtay, runtii xaqiiqda ogaatay. Madaxweynahoodana waxaa waaye Cabdicasiis Laftagareen waaye, cid ka hor imaan kartana ma lahan. Cabdicasiis Laftagareen muddo sharcigu haystaa, muddo xileedkiisana ma dhammaanin.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.